Cad hadduu carrada kaaga dhaco ama se ciidooba, caqlinimuu ku weyn yahay ma cuno calafka qaarkii. Iyo anigana carruuraha yaryari waa iga caynkaase, maxaan ciyaalada kala hadla? Caaqil baan ahay, caaqil. Waa arrin lama arag iyo lama maqal ah, ciidankii qaranka Soomaaliyeed oo hubkii iyo qoryahoodii iibsanaya gaajo aawadeed.
Sheegaya dowladdan fadhiid ay ku noqotay kuna ahaa doontaba buruq buruq buruq. Madaxweynehe tinta ha deysto, gacanta ha duubto, wax kasta ha dhaca.
Qoryahoodii u iibsanaya, carruurihiina ka hoos ooyayaan.
Waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeega, aan ku difaacaya cadowga aan ku difaacaya gatay. Mishaarkii uu iga goostay. Mishaar iima soo dhicin bisha ugu horeysa, bisha labaad iima soo dhicin, bisha saddexaad iima soo dhicin.
Salaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacaanoo wanaagsan dhammaan ummadda Soomaaliyeed, goob kasta iyo goor kastaad joogtaan. Waa barnaamijkeennii iftiiminta oo in maanta isku dultaagayno arrin xasaasi ah oo ummadda Soomaaliyeed dhabarjab weyn ku ah iyo ciidankii qaranka Soomaaliyeed ee waxa weeye dalka iyo dadka difaacayay. Maantana la leeyahay ciidamadii UN-ka iyo United Nationka iyo qoladii caydha bixin jirtayna, Xasan Munaafiq iyo kooxdiisa waxay dhaheen naga baxa, iyo ciidankii oo qoryahoodii iyo rasaastii iibsanaya. Qofku hadduu gaajoodo, eegay, qof gaajaysani amar iyo nahyi toonna male. Soomaalidu waxay ku mahmahdaa sabool qadiyad male. Qofku hadduu baahan yahay go'aanna ma gaari karo, qadiyadna ma yeelan karo, waxna ma sheegi karo in wax loo sheego mooyaane. Murti Soomaaliyeed baa waxay odhan jirtay: calool baan kayd lahayne, hunguri baan ceesh lahayne, maxaa cosob layna daadshay? Mar haddii ubadka iyo ooryuhu kaa gaajoodaan, adeer, adiguna aad gaajaysan tahay, miyir iyo caqli iyo garasho iyo diin midaad leedahay midna ma jirto. Qofku hadduu gaajoodo waa isqubaa waana waashaa. Ciidankii Soomaaliyeed oo qoryahoodii iibsanaya, nin ciidanka ka mida oo weliba sarkaal ah oo nin wax soo bartay ah oo waxa weeye weliba shahaaduu sitaa. Ninkani wuxuu soo bartay qaabka miinooyinka dhulka loogu aaso, miinooyinka dhulka lagu aaso qaabka loo soo saaro, waa miinayste almacnow, iyo tababarka ciidamada ayuu ninkani soo bartay. Waa nin dhalinyaro ah oo wakti la geliyey, eegey, oo dowladihii ka horreeyay wakti geliyeen oo wax la soo baray oo sarkaal ah. Wuxuu leeyahay waxaan iibsaday qorigeygii aan qaranka Soomaaliyeed ku difaacayey oon askariga ku ahaa. Sababtaan u iibsadayna waa gaajooday buu yidhi. 4 bilood mushahar ma arag. Waxaa ka dhinacooyeysa inantiisii yarayd, gabadhii uu qabayna waaba tagtayba. Waxay tiri anuu gaajo uma dulqaadan karo. Bal waa kan askarigiiye isagoo inala hadlaya. Ilaahay baan idinku dhaashay, daawada barnaamijkaana sii sheergaray. Haddii dhiig Soomaaliyeed kugu jiro oo aad qof Soomaaliya tahay oo waxa weeye qaranka Soomaaliyeed aad ka naxaysid oo aad wadani tahay oo aad ibnu xalaal tahay, barnaamijkaa sii sheergaray. Barnaamijka laygtu waa ku dararaa, meel fog buuna gaarsiisaa. Bal hadda eegi, askariga waa kane.
Waxaan gatay qorigii aan qaranka ugu adeega, aan ku difaacaya cadowga aan ku difaacaya gatay. Mishaarkii uu iga goostay. Mishaar iima soo dhicin bisha ugu horeysa, bisha labaad iima soo dhicin, bisha saddexaad iima soo dhicin, bisha afaraad iima soo dhicin. Waxaan soo bartay hogaaminta ciidanka iyo tababarinta ciidanka, labadaasba waa soo bartay.
Laba shahaaduu sitaa: hogaaminta ciidanka iyo tababarka, iyo weliba miinaystana waa yahay. 4 bilood markaan mushahar waayey oo aan gaajooday buu yidhi, gaajooday, ubadkiina iga dabaqayliyeen, ayaan qorigaygii iibsaday. Meel kale aan wax ka keenana waa waayey. Qaar baa hadha waxay odhan doonaan muu waxa weeye shaqo raadsado, muu meel kale tago. War nin ciidan ah oo waxa weeye cid walbana cadow looga dhigay, Xasan Munaafiqna daba fadhiyo, meel allaaliya meelu qabto naftu hadday ku qabato, war baktiga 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 qofka xalaal u noqda markuu gaajoodo. Waa ciidankii waxa weeye dowladii ka horreeyey dhiseen, mushaharkooda qaadanayay, systemka lahaa, nidaamka lahaa, koodka lahaa, lambarka lahaa, mushaharkooda bil kasta u soo dhacaysay. Qiso yar baan dib idinku celinaya. Berigii Xasan Munaafiq uu galay xaafadaha Muqdisho ka mida, beriguu galo lahaa ciidankii boob qaran baa halka maraya la oran jiray. Iyagu badbaado qaran loo baxeen, laakiin inagu boob qaran aynu naqinay. Nin dhalinyaro ah oo ciidanka Soomaaliyeed ka mid oo Xasan iyo ay duufsadeen ayaa isagoo wuxuu weye jib cabbe ku jira, dhufays ugu soo jira dowladdii, mobilkii jeebka ugu jiray ayaa waxa weye messageka usoo dhacay. Message baa usoo dhacay. Message wuu fiiriyey, mise waa mushaharkiisii oo aan shilin ka dhinnayn ayaa dowladdu usoo diray.
Nin damiirna buu ahaa, saasuu eega, wuxuu yidhi: Ma nimanka mushaharkayga ii soo diraya ayaan maanta waxa weeye ugu jiraa? Kuwana intaad la joogta waa aragtay. Qorigiisuu degta surtay, waana sii daayey. Waa ciidamadii la dhisay ee waxa weeye waktiga la geliyey ayaa maanta qoryihii iyo rasaastii iibsanaya.
Waatan caddeynteeda. Waxaan soo bartay xirfaddii, macnaha miina haddii cadowga oo dhul geliyo, xirfaddii lagu aqoonsan lahaay ama lagu bixi lahaayna waa soo bartay. Waa ku joogto, iska aamus, aamus.
Gabadhii uu qabay xitaa waa ka tagtay. Ilmihii yaraa uu leeyahay, hooyoygey, hooy isu leeyahay, aabbo hooyo waa imanaysaa. Waa ciidankii Soomaaliyeed, waa ciidankii qaranka, waa ciidankii 7dii sannadood ee ugu dambeeyey la dhisayey, eegey, oo dalka iyo dadka loo dhisayey. Maanta Xasan wuxuu leeyahay UN-ku wayna naga baxaan. Su-aal baan rabaa inaan weydiiyo shacabka Soomaaliyeed ee qurbaha jooga. Qurbaha markaad joogtid, laba mida midun weye: qofku inuu shaqeeyo oo isaga cashuur laga qaado, iyo in cashuurta dadka laga soo qaado isaga la siiyo wax Soomaalidu ay u taqaano caydh, eegey, la siiyo. Bal qof caydh qaata, Ilaahay baan idinku dhaashay, qof caydh qaata go'aan ma leeyahay? Ballan haddii maanta laguu soo diro oo kamufaaseedku ballan kuu soo diro, ama waxa weeye lagaaga yeero dowladda hoose, eegey, ma diidi kartaa? Halleegarahaaga maanta hadduu ballan kula leeyahay, ma diidi kartaa? Ma diidi kartid. Waa haddaad caydh qaadatid. Sababta haddaad ballanta laguu soo diro aad goysid, guriga kiradiisa cidi kaa bixin mayso, caydhaa lagaa jaraya, guriga kiradiisa baa lagaa rabaa, waxa weeye leyrkii baa lagaa rabaa, telefoonkaa sideeta lacagtiisi baa lagaa rabaa. Bal hadda eegey, internetka guriga kugu xidhan lacagtiisi baa lagaa rabaa, adigu waxa cuntaad rabtaa. Yuu yahay maanta waxa weeye shaksiga qurbo jooga oo caydh qaata, ama Maraykan jooga ama Canada jooga ama waxa weeye futa biciid joogo, qof caydh qaataa ballan dowladdu usoo dirtay ama go'aan laga soo gaaray ma diidi karaa? Maya wey. Sababtoo ah sabool qadiyad male, waa qof aan waxba haysan, waa qof faramaran. Dowladdii Soomaaliya marka waa caydhi bay qaadataa. Dowladda Soomaaliya caydhi bay qaadataa. Xasan Sheekhna wuxuu yidhi waa in UN-ku naga baxaan, waa in waxa weeye hay-adaha caalamiga naga baxaan, waa in waxa weeye chapter 7 nala ka saaraa. War chapter 7 waxaa loogu talagalay dowladaha aan ismaamuli karin oo Xasan Munaafiq oo miidhan iyo Xamse Maxbuus ay u yihiin ra-iisul wasaare, oo waxa weeye TikTok u yahay wasiir gaashaandhig, oo Fiqi waxa Mooryaan u yahay wasiir arrimo dibadeed. Dadkaasaa loogu talagalay. Bal hadda eegi ee sidee baa lagaaga saari karaa? Maya, ha layga saaro. Bishan soo socota haddii Ilahay idmo, Qaramada Midoobay, United Nationka, nimanka isku magacaabee dee halkaa caydha siiya, waxa weeye Soomaaliya caydha siiya, go'aan bay soo saarayaan. War kalena waa idin hayaa, teendhadii ayaa horta lagu noqonayaa. Xasanna maanta ciidankii Gorgor waad ogtiina waa burburiyey, oo Danab waa baabi'iyey, oo waxa weeye waa ciidamada Danab doortuu raashinkoodii qaatay oo iibsaday, Maraykankii uu faraha ka qaaday. Ciidamadii Harim Cad maanta ma joogaan. Ciidamadii Daraawiishta iyo militarigii waad ogtihiin oo God Madow buu ku shubay, oo ciidamadii hub iyo misaanad iyo naf iyo maal waxay haysteen bar horaa lagala wareegay. Bal hadda eegay ninkani markaan idin leeyahay, ninkan waxbaa u dhiman, waa xagga xiska, waa xagga madaxa. Nin doqonana waa helay, doqon oo magalood ah oo Xamse Maxbuus leedo saa isaga taagan. Saa aniga siyaasadda Soomaaliya jannaan ku doonaya janno. Ma siyaasadda Soomaaliya janno lagu galaa? Ma siyaasaddan arkay nin baa laga hayaa biyahan hortooda arkaa dabadoodu waa huubo. Ma siyaasaddan arkay Xasan Munaafiq ka soo jeedaa janno lagu gelaya? Janno lagu geli maayo. Doqon baa tahay, micida intaa ku dharar leeg 350 bay micidu ku dharar leegta, oo maxbuus baa tahay. Aduu horta war ma lihid. UN-kii war bay soo saarayeen mar dhow. Xasanna wuxuu yidhi hanalaga baxo. Macnaha ninkani de wuxuu rabaa meeshan inuu gebigeedaba Muqdisho maalin dhow xaafad xaafad u kala xidhan baad arki doontaan, xaafad xaafad, wallaahi u kala, xaafadda Habar Gidirta, xaafadda Mursadaha, xaafadda waxaa weeye Abgaalka, iyadoo kala xidhxidhan oo la kala degdegay baad arki doontaan. Qodobkayga labaad baan usoo noqonaya ninkii Cabdiqaadir Boos ahaa. Cabdiqaadir Boos tan oo kale waa kula sugayay 6 sannadood ka hor baan xasuustaa, xilli aanu anagu dowladnimo iyo wanaag iyo sharaf iyo karaamo iyo wax wadnayo, waxaan isku diidnaa wax caadiya tahay. Xasan Cali Khayre aanu isyar gallay iyo Farmaajo uu soo fariistay, tiirkii ugu weynaa Nabad iyo Nolol baa ka baxay, 2 sano ka badan doqon lama sii ahaan karo. Ninkii Boodheri ahaa mucaarad ku soo biiray. Fideogaasi Facebookkaaga waa dhex yaalla. Ninkii Xamse abuu saaran yahay, Xamsi Buu caayaya nin maxbuusa, ma harti baan ku xumaynaa? War Xamse iyo Xasan waxba isma dhaamaan. Ee kani xaaraantaanu cuni aqoon. Ee bal ninkii Cabdiqaadir Boos ahaa eegay oo barooranaya, baroor caadi buu u barooranayaa, balanbalayey buu leeyahay. Bal hadda eegey.
Booska muxuu mucaarad la noqday? Dhowr qodob baa maanta idiin sheegaya oo dowladdan fadhiid ay ku noqotay kuna ahaa doontaba. Buruq buruq buruq, madaxweynehe tinta ha deysto, gacanta ha duubto, wax kasta ha dhacaan. Fiiri, xukuumad markay imaado, giridhi reerkiisa aan waxba ka gelin ka gudin baa ra'iisul wasaare noo ah. Maanta mall buu furaya, mall Nairobi ku yaal iska aada, mall shopping buu doontay. Fiiri, ma hartiyaan ku xumeynaa? Ayagana marxuum ha dhahan, anagana ayaga ha ku xumeyno. Xukuumaddiiba waa noocaasba. Marxuum maadaama anaga waa noosha. Fiiri, waa la isku tuutuuraa, marxuum mi waa noosha.
Horta markaaga horeba nin dadnimo badan u dhashay maad ahayn. Social mediahana qabyaalad iyo balanbalayay iyo tolla-ayay iyo waawaray baad ku joogtay. Maantana haddaad xeedhada salkeedii soo taabatay, eegey, oo ay kuu muuqatay iimaan li'ida adeerkaa, oo ay kuu muuqatay doqonniinada adeerkaa kuu muuqatay, caqli intaas leegaan horta kuguma tuhmaynba. Shalay shalay waa adigi lahaa adeerkay wey, dastuurka waa la ansixiha, waa la ansixiha, abgaalnimo ahay ma maraayo, ariyaa hawiyaan ahay, Xasantiisaa soconayso. Haddaad xeedhada salkeedii soo taabatay, eegey, adeerkaana waa kugu daba xigaa, adeerkaana waa kugu daba xigaayo, waxba kaama fogaa, sababtoo isku caqli baa tiinoma kala fogidin. Wuxuu yidhi: garoy garadaa oo garbacasta aadma giiroy, waad gu weyntay gardarrada daa. Ninkan Xamse Maxbuus waxaadan ugu xoqan oo aadan u leefleefin meeshay kula martay, caqli xumadii adeerkaabaa kuu muuqatay. Hase ahaatee laba mido midun baad noqonaysa, ama sidii caadada ahayd, eegey, markaad maxogaagii cuntid baad dib u noqonaysaa oo waxa weeye oraysa aryaha daarooda halka taagan, aryaha ninkii boodhariyaa hadlay, aryaha qabiilka, aryaha adeerkay waaye, waa barankiyay ahayd, barankii bay ahayd baad la soo fadhiisan doontaa, ilaa caqligaagaa dhaqaanaa. Ama adeerkaabaa ku soo raaci doono, waxaad noqon doontaa, eegey, dawadii wiilkii adeerkii dawada u noqday baad noqon doontaa. U samalayn maayo, nin baa laga hayaa biyahan hortooda arkaa buu yidhi, dabadoodu waa hubo. Hase ahaatee haddaad maanta wax fahantay oo sidani sax kaa tahay, dee nimankaasi say isu hayaan oo siyaasadda waa lagu kala aragti duwanaadaa, waa la isqabtaa, waa la isriixriixaa. Nimankani siyaasadda waxay ka aaminsan yihiin wax la yihahda qabiil. Siday nimankaas siyaasadda isku haystaan baa Boodhari halkaas ka soo marayso le, aryaa Boodhari soo socda, inaan heshiino, waa inaan heshiino, gacanta Boodhariyaa maraya, Boodhariyaa maraya, idhib gacanta. Haddaanan sidaadii caqli xumadaadii dhowr saacadood kadib la soo fadhiisan, eegey, bal waa ku dhowrayna, saasaanu ku eegayna. Ninkanna waxa weeye Xamse Maxbuus, war waxba isma dhaamaan ee waanu iimaan la'ayn. Waxaanu u canaananaynaa adigu kaaga dhabarkaa gashanaysaa, waxaa leedahay gariga gardarro waa fiican yahay, laakiin annagu kaayagaan ummadda u shaqaynayn oo qaranka u shaqaynayn oo dalka u shaqaynayn oo dadka u shaqaynayn oo magaciisa iyo masabkiisa aan soo saarayn, eegey, waa karbaashnaa si uu macnaha ila waa ra'iisul wasaare dhan ummad Soomaaliyeed weeye, magaca Daarood buuna wataa. Waxaan diidaynaa marka in isagoo magacii Daarood wataa oo waxa weeye nin waxa weeye kablalax Daarooda in haddana magacii iyo mansabkii ummadda Soomaaliyeed buu gacantiisa ku burburiyo. Shalay annagu Xamse waa karbaashayna, maantana waa karbaashaynaa. Shalay adoo adeerkaa dhabarkaa marsanaysa, eegey, maantana dee haddii sidii caadada idiin ahayd oo aan idinku aqaanay haddaan wax iska bedelin, 2 saacadood kadib, eegey, ama muuqaalka ku xiga adoo leefleefaya baan ku tusaya. Sababta wax lagu oraya Boodhari baa ka soo hadlay, Boodhari baa Xasan Sheikh ka soo hadlay, cadow badan waaye, aryaa Daarooda eryaha, aryaa Daarooda eryaha, adoo calcalaya oo soo dhiibay oo le adeerkay waa fiican yahay baan kaa sugaya. Sababtaa siyaasadda waxaa u taqaanaan qabiil, qabyaaladaad ka taqaanaan. Macnaha islaam baa indhabeeshay baa liyi, wixii ugu dambeeyey aragtana bakaylu ahaa, wax allaaliya waxay aragta bakayle see ka yeebay tirada. Idinku siyaasadda in lagu kala aragti duwanaado, in laysku riixriixo, in laysdiido, waxaaba taqaanaan. Saa isu haysataa, isu dha nin Daarooda waa maray, igaarkeen waay, walaalkeen waay, ariyaa aan heshiino, Boodhariyaa maraay, Boodhariyaa ka hadlay, ariyaa lagu wiirsaa baa odhanaysaan. Annaguse haddii Xamse laga waayo qarannimadii ummadda Soomaaliyeed, waa la karbaashaya sidii aanu shalay u karbaashayna, maantana u karbaashayna. Aduu laakiin waxbaa kala jeclaysan, harti baan ku xumaynaynaa, ma harti baynu ku yeelaynaa? War annaga beerlaxawsiga iyo leefleefka naga daa, waryaa hoy, naga daa annaga leefleefka iyo beerlaxawsiga. Ninkaas waa ra'iisul wasaare Soomaaliyeed, magac Daarood buu ku fadhiyaa. Hadduu sida ra'iisul wasaare Soomaaliyeed sidiisa u shaqayn waayena, waa la karbaashaya. Soomaali oo dhan baana karbaashaysa, Soomaali oo dhan.
Baa karbaashaysa, ugana waxa weeye ugana uga hiilin mayno oo u diidi mayno, annagaaba la karbaashayna. Hadduu wanaagsanaadana Soomaaliya oo dhan baa waxa weeye wanaagga rabta oo taageeraysa. Xasan Cali Khayraba nin Mursadaa Hawiyaa buu ahaa, annagu ma Mursadaanu hayn mise Hawiyaanu hayn? Waa taageersanayn, sababtoo nin khaamihiisa iyo qamshax qamshaxdiisa iyo libaaxayntiisa wata buu ahaa. Balada eegay, Farmaajo Soomaaliya o dhan baa wadatay. Ah, ku xoqanin oo Xamsaha caayine. Waxaan sugayaa muuqaalka ku xiga, adoo Xasan Sheikh leefleefaya baan arkayaa oon ku tusaya, sababto anu waan aqaanaa, waan aqaan dameeraha sida loo dambaabilo. Qaylkaaga Cabdiqaadir Boosow, dameer sakiir, waa ku garanaya anugu. War barnaamijkaasi shargaraya, khayr iyo baraka idin rajaniya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.